Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaan Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad oo u taagan musharaxnimada doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan gobolka Gabiley, ayaa lagu qabtay magaala dalxiiseeda degmada Arabsiyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo haweenweynaha degmadaasi Arabsiyo, waxayna dhammaantood isu raaceen inay doortaan musharax Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad. Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo mas-uuliyadda iyo howlkarnimada musharaxaasi.
Wax badan baan dib jirayoo maanse aan u duur xilay, dabac iyo hogaamiyo caynka aan u duubo, intaan maaxday aan dumay. Hadda mayla socotaa? Waxaan doonayaa wiil bulshadani u diirnaxa, dadku uu simayo, dayactira waddooyinka. Waxaan doonayaa dirac indheergaradahoo diran, dadku uu simayo, dayactira waddooyinka. Waxaan doonayaa warac daryeelaayo maatida, dal jacayl ka muuqdo, aan durayni wadatada. Soo xildhibaan Muxiidiin taasi maaha? Ma maqlayo.
Maanta dhalinyarta Arabsiyo waxay cidda waxu qabanaysaa waa Muxidiin oo keliya. Annagu waxaan dooranaynaa haddaan nahay dhalinyarta Arabsiyo, odayaashana aan ku dhiirigelinayna inaadna soo raaxdaan oo aadna garab qabsataan si aan u taageernay Muxidiin. Muxidiin waa ninka dhalinyarta Arabsiyo maanta waxu qaban kara. Ilaa tan iyo 2015-kii ayuu dhalinyarta Arabsiyo garab taagnaa, wax walba ku qabtay, meel walba ay doonayaan u gaarsiiyey. Maanta haddaynu cid kale ka raacno, nabs bayna qabanaya.
Xildhibaanka da'da yar ee maskaxda cusub wata, Muxiyadiin Cali Barkhad Maax, ma u codaynaa? Codka ma siinaa? Inankaa yara fikirka cusub wata ma u codaynaa? Sidaasoo inaga daacada.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawo, hiyo hoor waan kula ag joognaa.
Anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarta oo guddoomiye dhalinyarta degmada Arabsiyooda ah, waan qirayaa abaal u gala Muxiidiin dhalinyarta reer Arabsiyood. Waa wax aan la iska indhatiray. Mar kasta ilaa 6 sano ayuu hiyo hormala garab taagna. Marka aad baan u taageersanahay waxqabadkiisa.
Waxaan leeyahay waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Haddaanu odayaasha nahay iyo haddaanu dhallinyarada nahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Muxidiin runtii waa xildhibaan mutacalin ah, Maleesiya ku soo bartay, aqoon-yahan ah. Waa nin Muxidiin sidiisa kale aqoontiisa akhlaaq iyo edab iyo aqoon bas ku darsaday. Muxidiin waa musharax xusbiga uu ka sharaxan yahay sharaf iyo karaamo iyo qadari ku dhex leh.
Anigu Muxidiin qabiil ahaan kuma dooran, laakiin waxaan ku doortay waxqabadka uu dee 6daas sanaba inoo qabanayay. Haddaynu helayno mid kale oo intaa uu qabtay, dee anaa maanta odhan lahaa, laakiin maanta ma jiro nin musharaxo oo intaa Muxidiin qabtay. Dadkana lama simo. Waxaan leeyahay Muxidiin hala taageero.
Annaga waxaan ka nimidnahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xafladahan oo kale lagu qabtay degmada Arabsiyo. Markii aan soo baxnay degmada, waxaa ku shaqaynaa, marka la golaha deegaanka waxaa ku shaqaynaa miisaaniyad. Degmada Arabsiyo wax ma ku soo celinay mise kumaanaa soo celin? Waxaan leeyahay degmada Arabsiyo waxbaa ku soo celinay. Miisaaniyaddii u horreysay ee aanu golaha deegaanka ku bilownay waxaanu ugu darnay Arabsiyo kawaanka Arabsiyood, waa dhisnay. Waxaanu miisaaniyaddii labaad ugu darnay gebyanka Arabsiyood, lacagtii waa bixinay. Waxaanu mar labaadkii ka qayb qaadanay ceelka laga qoday dusha Arabsiyo laga qoday ee hadda Arabsiyo biyaha ka cabto. Waxaanu ka qayb qaadanay oo aan islaamiyo hadda ay bartiga magaalada maro oo dadku ay arkayaan. Miisaaniyaddii golaha deegaanka ee aanu isnay ka mid tahay.
Waa nin samafalo ah, waa nin iskii jecel waxqabadka iyo horumarka hadii yahay ee isberber taagan. Haddaba waxa maanta laydinka rabaa siduu isku kiin berber taagay inaad idinkuna codkiina ugu hiilisaan, isberber taagtaan. Waxaan leeyahay Allahana waa ninkuu kaa dhigo, camalkaana waa ninkuu ku raaciyo. Camalkiibaa Muxiidiin idiin diray, saasuu idinku shaqaynayey. Mar waxa ka ah dhalinyartii halkaa ka wada qirtay Muxiidiin wuxuu soo qabtay. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad aqoon-yahan Muxiidiin isla berber taagtaan codkiina oo aad ugu hiilisaan muruq iyo maalba. Waa qof jecel inuu dhammaan dhalinyarada horumar gaadhsiiyo. Waynu ognahay dhalinyarta reer Arabsiyood cid kasta yihiin.
Qofka keliya ee wax u qabtaa inuu
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad oo u mahad celiyey taageerayaashiisan soo buux dhaafiyey goobtaasi, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Kolay anigu waa la sheegan marayna, waa waajib waxaan qabtay iyo waxaan qaban doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo. 6 sano ka hor ayaan ku dhawaaqay inaan u taaganahay murashaxa golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ii muuqatay baahi weyn oo degmadu ka muuqato. Ilaa iminka baahidina way taagan tahay, way sii weliba badatay. Insha Allah waxaan Ilaahay weydiisanayaa inaan baahiyaha ka jawaabi doono oo aan noqon doono, hadduu Ilaahay idhaaho, qof degmadiisa matala, degmadiisa ku soo celiya. Taana Ilaahay ayaan weydiisanayaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada dalxiisyada degmada Arabsiyo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.